Nabaday saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha Diseembar sanadka 2022. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a qaar ka mid a hablaha Muqdisho oo looga maaralayahay darooga halisa, gabar caan ka ahayd Soomaalida TikToka oo u geeriyootay daroogo ay isku durtay, iyo Aamine Cabdi oo 23 sano jir ah oo 5-tii sano ugu dambeysay isticmaalaysay daroogada oo ka sheekaysay halista ay wajahayaan qaar ka mid ah hablaha Muqdisho. Wasiir hore oo samaystay maleeshiya beeleed kana hor yimid maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo amar culus ku soo rogay ciidanka dagaalka kula jira Shabaab, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo go'aan lama filaana ka soo saaray dagaalka Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatarna warkiiyo fidsan. Qaar ka mid a hablaha ku nool Muqdisho ayaa looga maaralayahay isticmaalka daroogada, iyadoo gabar caan ka ahayd Soomaalida TikTok ay u geeriyootay daroogo ay isku durtay. Meydka gabar 22 sano jir ah oo laga helay mid ka mid ah wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sanadkii hore ayaa daaha ka qaaday dhibaatada gabdhaha daroogada isticmaala. Shaqaalaha caafimaadku waxay sheegeen inay u geeriyootay isticmaalka daroogada opioid oo xaddhaafa. Gabadhan oo baraha bulshada caanka ahayd ayay saaxiibadeedu waxay sheegeen in muddo ahba inay isku duri jirtay daroogo, waxaanay sheegeen in marka muuqaalada TikTok ay duubayso ay badanaaba adeegsan jirtay daroogooyin. Booliska ayaa diiwaangeliyey kor u kac ku yimid adeegsiga daroogada ee magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan, iyadoo dumarku ay ka mid yihiin dadka maandooriyaha isticmaala. Waxaana la sheegay in dadku ay helayaan noocyo cusub oo darooga ah. Iyadoo dadku ay cuni jireen qaadka, qaarkood ay cabi jireen qamriga, dhuuqista koolada iyo cabidda xashiishka, hadda dad badani waxay barteen isticmaalka daroogada oo laysku mudo, taasoo si toosa loogu durayo xididada dhiigga qaada. Waxaana ka mid ah daroogooyinkan kuwa loo yaqaano morphine, tramadol, pethidine iyo codeine. Bilowgii bishan Disembar ayay booliska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka qabteen shixnad darooga ah, taasoo u badnayd noocyada la isku duro, halkaas oo lagu xiray qofkii soo dhoofiyey maandooryahan. Daroogada kaniiniga iyo cirbadda ayaa u badan waxyaabaha gabdhuhu ay isticmaalaan, ayuu yidhi dhakhtar Muqdisho ku sugan, kaasoo codsaday inaan la magacaabin maadaama uu mowduucan yahay mid xasaasiya. Waxa uu intaasi sii raaciyey qaar badan oo ka mid a daroogooyinkan waa kuwo qabatin leh, waxaana si dhib yar looga gadan karaa farmashiyada magaalada dhexdeeda. Oo mid kale oo daroogo caan ah oo ay dumarku isticmaalaan waa nooc tubaako la ruugo oo taabuu loo yaqaan, taasoo sababta kansarka afka iyo cunaha. Aamine Cabdi oo 23 sano jir ah waxay daroogo isticmaalaysay 5-tii sano ee u dambeysay. Inkastoo isticmaalka daroogada ee dumarka ay khatar weyn tahay, haddana Aamine waxay go'aansatay in arrintan ay ka hadasho, iyadoo rajaynaysa in ay jibiso aamusnaanta si iscaburinta ay uga yaraato. "Waxaan ruugista taabuuga la bilaabay gabdho aan la noolaha," ayay tiri. "Waxay i bareen dhaqan xun. Waxaan la qabsaday tubaakada, kadib waxaan u guuray daroogada xoogga badan ee laysku duro, siiba tramadol iyo pethidine." Aamine ayaa sheegtay in isticmaalkeeda daroogada uu cirka isku sii shareeray kadib markii ninkeeda uu khilaaf soo kala dhex galay, waxaana hadda iyadoo la furay ay wada nool yihiin gabadheeda. "Sababta ugu weyn ee aan daroogada ula qabsaday waa ninkaygii hore awgii. Balwadeeda daroogada waxay gaartay heer aan gawaarida iyo waddooyinka dhex seexdo," ayay tiri Aamina. Aamina ayaa hadda isku dayeysa inay iska goyso isticmaalka daroogada, balse waxay sheegtay intaasi ay ku adag tahay. Waxay sheegtay in aanay suurtagal ahayn joojinta dhammaan daroogada hal mar, balse waxay ku guulaysatay inay dhinto isticmaalka tan la isku duro, balse waxay weli ruugtaa tubaakada, shiishadana waa ay cabtaa. Waalidiinta siiba hooyooyinka ayaa aada uga walwalsan dhibaatooyinka maandooriyaha Ee gabdhahooda, kuwaasoo badankooda weli dugsiyada dhigta. Khadiijo Aadan ayaa ku baraarugtay in gabadheeda oo 14 jir ah ay la soo baxday dabeecado aan lagu aqoon. Waxay bilowday inay seexato xilliyo aan munaasab ahayn. Waxaan ku arkay dhaqan cusub, ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan boorsadeeda ku arkay kaniiniga tramadol iyo tubaakada la ruugo. Waan ku qabsaday, waxaana ii sheegtay inay bilowday isticmaalka daroogada kadib markii cadaadis ay kala kulantay gabdhaha qayrkeeda ah. Waa siday leedahay maamo Khadiijo Aadan. Khadiijo ayaa gabadheeda geysay xarun ay maamulaan culimo. Ma isticmaasho hadda, waayo halkaasi kama helayso darooga, ayay tiri. Waalidiin badan ayaa xarumaha noocan oo kale geeya carruurtooda si loogu dhaqan celiyo, gaar ahaan kuwa xanuunada dhimirka qaba iyo kuwa daroogada isticmaala. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa lagu eedeeyey inuu abaabulay maleeshiya beeleed kana hor yimid maamulka Puntland. Sida ay shaacisay xukuumadda Puntland, wasiirkii hore ee maaliyadda ayaa hadda hogaaminaya ciidamo maleeshiyada oo u goostay deegaanka Karindhiig ee gobolka Nugaal, halkaas oo ay dhigteen jidgooyo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdisaciid Juxa ayaa yidhi maleeshiyaad uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal ayaa jidgooyo dhigtay deegaanka Karindhiig, isaga ayaana afkiisa iga yidhi dagaal baan galaya. Wasiir Juxa ayaa sheegay ciddii ku kacda jidgooyo in maamulka Puntland tallaabooyin culus uu ka qaadi doono, ayna tahay faldambiyeed sharciga lala tiigsan doono. Arrintan ayaa soo shaacbaxday iyadoo la filayo in dhowaan gobolka Bari iyo deegaanada Karkaar iyo Gardafuul laga bilaabo diiwaangelinta doorashada oo ay weli diidan yihiin ururada siyaasadda Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amar culus duldhigay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Taliyaha ayaa ciidankan ku amray in meeshii lagu arka lagu toogto ninkii isbaare dhigta, isagoo aada ula dardaarmay ciidankan oo u diyaargaroobaya duulaan lagu qaadayay Galgaduud. Sidoo kale taliyaha ayaa aad kaga hadlay dagaalka Shabaab, isagoo ciidankan kula hadlay xuduudda kala qaybisa gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha waxa uu aada u ammaanay taliyaha ciidanka dhulka oo 4 bilood furimaha dagaalka ku sugan, isagoo xusay inuu yahay saaxiib qaaliya, dagaalkana uu si weyn u socon doono maalmaha soo socda. Taliya Odawa waxa uu sheegay in ugu yaraan 3000 oo Shabaab ah ay xaaladda dagaalka ka baxeen bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo isugu jira kuwii la dilay, kuwo baxsaday iyo kuwo duurka ku jira oo dagaal aan diyaar u ahayn. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadaxaajood uu la galo dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka Ukraine, balse waxa uu ku dooday in xukuumadda Kiev iyo taageerayaasha reer galbeedka ay diideen in wadahadal ay la galaan Ruushka. Duulaanka Ruushka ee uu 24-kii bishii Febraayo ku qaaday dalka Ukraine ayaa dhaliyey iskahorimaadkii ugu dhimashada badnaa ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iskahorimaadkii ugu weynaa ee dhexmara Moscow iyo reer galbeedka tan iyo 1962-dii xiisadii gantaalada Cuba. Kremlin waxay sheegtay inay dagaalami doonaan ilaa laga gaaraya dhammaan ujeedooyinka, halka Kiev ay sheegtay in aysan nasan doonin ilaa askari kasta oo Ruusha laga saarayo dhammaan dhulkeeda. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Putin looga baahan yahay inuu ku soo laabto xaqiiqda oo uu qiro inay tahay Ruushku inuusan doonayn wadahadal. Weerarada Ruushka ee xarumaha korontada ayaa malaayiin qof ka dhigay koronto la-aan, waxaanuu Zelenski sheegay in Moscow ay hiigsanayso inay ka dhigto dhowrka maalmood ee ugu dambeeya sanadka 2022 mugdi iyo meel adag. Shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in weli ay jirto halista duqeymaha cirka iyo gantaalada ee lagu hayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine oo dhan. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey tobanaan magaalo iyo fariisimooyin ku yaala jiidda hore, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay Facebooka. Zelensky isagoo tixraacaya weerar ka dhacay koonfurta magaalada Kherson Sabtidii, waxay saraakiishu sheegeen inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, waxaana wacad uu ku maray inay heli doonaan gacan ku dhiigla kasta oo Ruusha. Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay reer galbeedka inay isku dayayaan inay kala gooyaan Ruushka. Mar la weydiiyey in khilaafka juqraafiga siyaasadeed ee reer galbeedka uu kusoo wajahan yahay heer khatara, Putin waxa uu yidhi: "Uma malaynayo in sidaas ay khatar u tahay."
Vladimir Putin waxa uu sheegay in reer galbeedku ay bilaabeen colaadda sanadkii 2014-kii, iyagoo afgembiyey madaxweynihii hore ee Ukraine ee taageersanaa mudaharaadidii kacaanka Maydan. Kadib Ruushku waxa uu qabsaday Krimiya, waxaana ciidamada gooni ugoosadka ee Ruushka uu taageerayo ay bilaabeen inay ka dagaalamaan bariga Ukraine. Vladimir Putin oo waraysi siinaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa Ruushka ku tilmaamay dal gaara, waxaanuu sheegay in inta badan dadkiisu ay ka midaysan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.